Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Cabdi Nuur Cabdi oo loo yaqaanay Aboore, islamarkaasina ka mid ahaa sawirqaadayaasha telefishinka qaranka Somaliland. Aaska loo sameeyey marxuum Aboorey ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, maareeye ku-xigeenka telefishinka, mas-uuliyiinta iyo madaxda wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaa sidoo kale aaskaasi ka qayb galay bahda suxufiyiinta, waxaana lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa.
Cabdinuur Cabdi Gaafow oo lagu naanayso Aboorey, kana mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, cameramanna ahaa. Runtii in badanna aanu saragnay intii aan joogay. Kulley nafsi daa'iqatilmowt, qof walba wuu dhimanaya, mid maqan iyo mid joogaba waa halkii looga wada socdo. Wuxuu dhintay bilaha ugu khayrka badan leh, Ramadaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa horta inuu naxariistii janno fardowse Ilaahay uu naxariisto, janno fardowsena ka waraabiyo. Waxaa runtii nin sidaa la sheegay shaqaalo rasmi ah oo shaqadiisa daacad u ahaa. Salaada markaad timaado midheerhka ugu horreeya dadka aad arkaysay ayuu ka mid ahaa, oo runtii iyo shaqaysanayo mar walba lagun lahaa assignment xagguu jiraa, ama ku odhanayaba habeenimadii anigu assignmentkaasaan tegaya oo halkaasaan, maxaan ku dhahdaa, berito haddaa la idhaaho, maxaan ku dhahdaa, ka howlgelaya. Haddii aanu waxaynna ku odhanaya. Xalay ugu dambeysay buu lahaa baa la yidhi Sheekh Khaliil baan raacaya oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta, laakiin Ilaahay dee qaar kale u diyaar gareeyuu raaco, oo Ilaahay baa dee arrimaha leh. Waxaan ka baryaynaa isagana inuu Ilahay naxariistii janno firdowse ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walba waa dhimanayaa. Waxaan uga tacsidaynayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, eheladiisii, caruurtiisii iyo dad asxaab badan oo uu lahaa. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin ninkaa in loo duceeyo, in loo duceeyo, ha loo duceeyo in Ilaahay jannadii gaarsiiyo. Ilaahu qabriga u ballaari, Ilaahu albaabada jannada u fur, Ilaahay annaga nooga daba naxariiso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa dhammaan bahda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku tacsiyeynaya geerida runtii naxdinta badan leh ee mooto qofla ah ee xalay ku timi markaa walaalkeen Cabdinuur oo ahaa markaa cameraman ama sawir qaado ka tirsan warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Qoyskii qaraabadii uu ka baxay si gaar halkan uga tacsiyeynayaa, shaqaale weynaha warfaafintana si gaaraan u tacsiyeynayaa. Waxaa Ilaahay weydiinayaa inuu jannadii firdowse ka waraabiyo. Maalin Rabadaan uu dhintay oo maalin khayr leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannooyinkiisii iyo markaa naxariistiisiiba ugu deeqo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin khayr leh oo naxariis leh oo Rabadaan oo barakaysan, 10kii dhexe haddana welibaabaa Ilaahay maaragtay uu oofsaday. Marka Ilahay inu qabriga waasic uga dhigaan ugu ducaynaynaa, carruurta iyo reerka uu ka tegayna in samir iyo iman Ilaahay ka siiyo. Laakiin anu saddex astaamood baan ku arkay: nin afgaaban oo aad u afgaaban oo wuxuu kaala hadlaa shaqo uun tahay, oo meelaha dadku isugu tagaanee lagu buuqo had iyo jeer aan jeclayn buu ahaa, oo keliiska ah. Arrinta labaad waxa weeyaan, haddaan hoos u galay anuu ninkaan la yara sheekaystay, wuxuu ahaa nin inta badan ku foogan moobilkiisa ama telefoonkiisa gacanta oo xadiis iyo qur'aanka akhrisanaya. Anigu wax badan baan ka faa'iiday muddadaa yaree dhowrka bilooda, leanna waxa weeyaan nin Ilaahay sir u siiyey buu ahaa fahamka diinta.
Ista kalena qaar ka mid a suxufiyiinta waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allaha u naxariistay, marxuum Cabdi Nuur Cabdi Aboorey, waxaana ay soo jeediyeen in laga warhayo, islamarkaasina ay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland ay ka warhayaan eheladii iyo sidoo kale caruurtii uu kaga tegay ifka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdinuur haddaynu yaro gallo, addoon Ilaahay buu ahaa, nin aan ciidda waxyeelin buu ahaa, nin islaama buu ahaa, nin mu'mina buu ahaa, nin dadka Ilaahay isugu wada mid yahay buu ahaa, nimaan cidnaba la dagaalamin buu ahaa, ciiddaa waxyeelin oo mu'min oo wanaagsan buu annagooga markhaatiya. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Allah u naxariistaan leeyahay. Runtii in badan baanu soo wada shaqaynay, ilaa dhowr iyo toddobaatankii waanu wada shaqaynay wakaaladii filimada ilaa telefishinkii. Wuxuu ahaa nin runtii afgaaban buu ahaa Aboorey, nin dadka ku dhacdhacana muu ahayn, nin shaqadiisa ka adagna wuu ahaa.
Waxa aan ku aqaanay in wuxuu ka mid ahaa dadka subaxa hore markaad wasaaradda timaado dadka ugu horreeyaad aragto Oo hore ayuu shaqadiisa usoo kalihi jiray, isagoo weliba kamaradiisa sita, assignment kastana meel kasta dibadda ugu baxaya. Dee bil Rabadaan buu dhintay.
Ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo Cabdinuur Aboorey. Inkastuu ahaa waayeel iga weyn aniga, balse dhowrkii sannadood ugu dambeysay oo warbaahintan isku soo gaadhnay, waxuu ahaa qof waayeela oo si qurxoon aan wada shaqayno. Allah u naxariisto. Safaro kala duwan baanu galnay, shaqooyin kala duwan baan isugu nimi. Ilaahay qabriga u waasiciyo Cabdinuur Aboorey.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeye runtii annagu waxaanu ahayn Cabdinuur waanu soo wada shaqaynay, waxaanu ka soo wada shaqaynay telefishinkii Somali Channel. Wakti muddo baanu wada shaqaynaynay. Sida la wada sheegay, waxaan ku aqaanay nin howlkara oo shaqo badan oo shaqadiisa ka adag.
Waxaan halkan tacsi uga dareeyaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay Cabdi Nuur Cabdi Gaafow Aboorey. Runtii waxaanu ahayn raggii ay isugu dambeeyeen habeenkii xalay ahaa ilaa 1-dii barkii habeennimo ama ay wada hadlayeen, laakiin tii Ilahay baa ka soo gaadhay isagoo la balsan saaka inuu shaqo tago, laakiin haddana xaggii Ilahay baa Ilahay u kaxaystay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ana mowtu xaq, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan tacsi tiira ayaa u diranaa Cabdinuur Aboorey oo ahaa sawirqaade ee ka howlgalay qaranka Somaliland. Isla markaa anagu waxaanu ka wada howlgeli jirnay Horn Cable TV oo markaa ahaa macalin aanu ku dayin jirnay Cabdinuur haddaan nahay sawirqaadayaasha. Markaa waxaan leeyahay inaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay janna fartasaa geeyo.
Ilaahay u naxariisto Cabdinuur Aboorey. Waxa uu ka mid ahaa kamaramaanadii ugu horreeyey ee ilaa dowladdii la odhan jiray Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Markii uu Somaliland Hargeysa midayna, waxa uu ka shaqaynayay telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable TV. Markii dambena waxaa miday telefishinka qaranka Somaliland. Waxa uu ahaa nin aad ugu dadaala dhinaca shaqada, saaxiib gaara baanu hayn oo aada iskugu dhow.
Naf walba maalin bay geeriyoonaysaa. Cabdinuur waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii. Iskunu section baanu hayn, isku kameramaanaanu hayn. Xitaa wuxuu sheegay adeerka Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde inuu la soo shaqayn jiray wakhtigaa. Nin wuxuu ahaa muddo badan saxaafadda ku soo jiray. Nin wuxuu ahaa aad u yaqaano khibraddu ka shaqeeyo. Nin wuxuu ahaa dhaqanka saxaafadda ku wanaagsan buu ahaa.
Dhammaanteenba waynu ka wada murugaysannahay. Waxaynu u murugoonana waxa weeye qof ka mida jidhkeennii, qof ka mida asxaabteennii, qof ka mida eheladeennii, laakiin inaanu midkeenna aanu adduunyada sii joogayno, aanu ku waarayn bayna tusaysaa.
Allah u naxariistee marxuum sawirqaade Cabdi Nuur Cabdi Aboorey ayaa telefishinka qaranka Somaliland ka howlgelayay sanadihii u dambeeyey, isagoo sidoo kalena kasoo shaqeeyey telefishinka Horn Cable TV, halka uu sidoo kalena uu ka shaqeyn jiray marxuumku telefishinkii dowladdii Soomaaliya.